Fadhigii 86aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayo Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna weelinayaan Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaa Golaha Wasiirada ay soo saareen go'aamo muhiim oo ku saabsan qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo doodii ay baarlamaanka dalka UK kaga yeesheen bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhiga Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo laga soo saaray go'aamo lagu bogaadinayo dooda xaqiiqada ku fadhiday ee baarlamaanka dalka UK ka yeesheen qadiyadda Somaliland, waxaa halkaasi ka akhriyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu yidhi: Qaranka Somaliland waxa uu mahadnaq u dirayaa baarlamaanka dalka UK, isagoo uga mahad celinaya doodii ku saabsanayd qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qaateen guriga baarlamaanka dalka UK. Goluhu waxa uu si gaara uga mahadnaqayaa xildhibaanadii sida weyn uga taageeray in Somaliland xaqay u leedahay in la aqoonsado, oo ugu horeeyo xildhibaana Gavin Williamson. Waxaana si gaara uga mahadnaqaynaa xildhibaanadii sida weyn uga taageeray qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo jeediyey baarlamaanka dalka UK. Goluhu waxa uu mahadnaq u jeedinayaa jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka UK oo mar kasta kaalintaasi muhiima ka qaata qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland. Somaliland qaran ahaan waxa ay u mahadnaqaysaa dhammaanba jaaliyadaha reer Somaliland, gaar ahaana jaaliyadda reer UK oo si gaara arrintaasi xil isaga saartay, dadaalka dheeriyaana ku bixisay in Somaliland sidii loo aqoonsan lahaa ay horgeyso baarlamaanka dalka UK. Goluhu waxa uu baaq u dirayaa dhammaanba jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan caalamka intiisa kale iyo muwaadiniinta Somaliland ee dalka inay difaacaan qadiyadda Somaliland iyo howlaha ictiraaf raadinta ee ka socda, kuna difaacaan af iyo qalinba. Qaranka Somaliland waxa uu u mahadnaqayaa cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland u geysata taageeridda siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid aqooneed. Dowladda Somaliland iyo shacabkeedu waxa ay ka midaysan yihiin inay wax kasta u huraan madax bannaanida iyo helidda aqoonsi qaran, waddo kastay u marayaan iyo culays kasta oo ku kacaya. Golahu waxa uu shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan ugu baaqayaan inay gutaan sidii looga midho dhalin lahaa qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanba shacabka reer Somaliland ee dalka jooga ee sida weyn dareenkooda ula qaybsaday doodii ka socotay baarlamaanka UK iyo jaaliyadda reer UK, ciddii ka qayb qaadatay hawshaasi waxaan uga mahad celinaynaa. Waxaana shacabka Somaliland ku boorinayaa inay gutaan howl kasta iyo culays kasta oo ay ku qaadanayso inay midoobaan oo ay gutaan qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.